Iskuwaadka La Liga ayaa maanta la sameeyey, iyadoo weliba El Clasico la xaqiijiyey goorta la ciyaarayo, laakiin sanadkan Ronaldo ayaan ciyaarin Clasico. Clasico waxbaa ka maqan oo Messi unbaa ciyaari doono, laakiin Cristiano sanadkan waa ka maqan yahay oo waan arki doonaa haddii Madrid ay iska celi karayaan kuwa ka odaguna waa ka maqan yahay. Oo kolley labadii nin hadda sanadkan islama ciyaarayaan oo 9 sano oo ay La Liga ku wada tartamayeen hadda ma joogaan labaduba. Barsun baa Lali Messi haysata mooyaane, nimanka kan Ronaldo waa ka tagay oo waa Juventus isagu. Haddaba ciyaaraha Spain waxaa la baasaya 18-ka Agosto ayay furmayaan. Weliba labada lug ugu horeeya ama labada maalmood ugu horeeya la ciyaari doono Spain wuxuu noqon doonaa 19-ka Agosto iyo 18-ka Agosto. 18-ka Agosto ayaa horyaalku furmaya, kadibna maalinta xigtana waxay noqonaysaa 19-ka. Markaa sidaa ayaa horyaalku Spain ku furmi doonaayo. Barcelona ayaa la ciyaaraysa kulankeeda ugu horeeya kooxda Alaves, halka sidoo kale Real Madrid ay la ciyaari doonto kooxda Getafe ay la ciyaari doonto. Marka horyaalku waxaa la baasayaa 18-ka bisha Agosto ayaa uu furmayaayo, waana maalinta loo madalsan yahay in horyaalka la baaso. El Clasico isaguna waxaa la ciyaarayaa, labada lugba waa la xaqiijiyay. Haddaba El Clasico waxaa la ciyaari doonaa taariikhdu marka ay ku beegan tahay, lugta koowaad waxaa la ciyaarayaa 28-ka bisha 10aad 2018-da. Sidoo kalena lugta labaad ayaa waxaa la ciyaari doonaa marka ay taariikhdu ku beegan tahay 3-da bisha saddexaad 2019-ka. Marka waa kaayo El Clasico, labada lugba xiliyada ayaa la kala ciyaari doonaayo. No Ronaldo sanadka kanu, Messi unbaa Clasico kasoo muuqan doono. Marka meel ku qor haddaba El Clasico lugta ugu horeysa waxaa lagu ciyaarayaa Camp Nou 28-ka bisha 10aad 2018, halka lugta labaad lagu ciyaari doono 3-da bisha saddexaad 2019-ka Santiago Bernabeu. Waa kaa labadii ciyaarood ee El Clasico. Horyaalka Spain waxaa lasoo xiri doonaa bartamaha bisha May, waxaana markaas ay Barcelona ku qaabili doontaa Camp Nou kooxda la yiraahdo Barcelona, markaa ay la ciyaari doontaa kooxda Eibar, halka sidoo kale Real Madrid ay la ciyaari doonto markaa kooxda Real Betis. Atleticna waxay la ciyaari doontaa kooxda Levante. Marka horyaalku May baa lasoo xiri doonaayo, 2019-ka ayaa lasoo xiri doonaa. Marka Barcelona oo markaa kulankeeda ugu dambeeya la ciyaari doonto, marka iyagoo horyaalkii waa qaadeen iyo ma qaadin la leeyahay, baa waxaa suurtagala inay la ciyaaraan xilligaaba Eibar. Real Madrid iyadoo laga yaabo in la yidhaahdo markaa horyaalka ay qaadayaan oo waa dabaaldegayaan la dhahayna, waxaa suurtagala in marka ay la ciyaarayaan kooxda Real Betis. Kolley Atletico Madrid sanadkan waa tartami doontaa iyo laacibin bay lasoo wareegeen suuqo, iyana waxay kulankooda ugu dambeeya la ciyaari doonaan horyaalka kooxda la yidhaahdo Levante. Waan arki doonaa sanadkan cidda La Ligu gacanta ku dhigta oo ku guuleysta. Sidoo kale ogow Clasico yaa meel waqtiga haylaabin, waa 28-ka bisha 10aad 2018 lugta koowaad Camp Nou, lugta labaadna waa 3-da bisha saddexaad 2019-ka garoonka Santiago Bernabeu.